Halkan waxaa caawa loo taagan yahay khatinka dhafarka ziyaarada Allah u naxariistee Sheekh Sacad Daa'uud. Waxaan ku sugannahay xarunta mawlaca Sheekh Cabdulaahi Qoslaaye ee xaafadda Nuur Adduunyo ee degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Sidaad maqlaysaan, halkan waxaa ka socoto digriga Alle oo lagu duceynayo islamarkaana loo niyeysanayo Allah u naxariistee Sheekh Sacad Daa'uud. Dhafarka ziyaaradani oo caawa soo bilowday abbaare saqdi dhexe caawa xilligan oo aad ila hadlayno saacaddu sii marayso abbaare 10 saac iyo qadar 15 daqiiqo ah. Jamiicadan iga dambaysa ayaa caawa dhan u taagneed digriga Alle kaa oo lagu duceynayo Allah u naxariistee Sheekh Sacad Daa'uud. Waxaana ka soo qayb galay dhafarka ziyaaradana caawa dariiqada Qaadiriya qaybteeda Uweysiya, kuwa caawa halkan ku oogaya digriga Alle isla markaana ugu duceynaya Allah u naxariistee Sheekh Sacad Daa'uud.
لا تنسى يوم ربوة يحشر في نفوة. لا أهل ولا جدا، لا سلا ولا فرعا. قم يا صاحب الحالية بحب لا إحسانية.
أواموا كله تادين. إلى الخلق مولانا. هم الباقي دجا ولي رؤيا مشتاقين. إلى الخلق مولانا. كريم ورازق الجميع.
لا إله إلا الله، تجلى نور، تجلى نور. تجلى نور، لا إله إلا الله، تجلى نور، تجلى نور، لا إله إلا الله، لا إله.
ربي أو نفسي ذكر الله ألا يا سادتهم بكسر جيل أسريانا.
إلى الجبروت فرد الله. تجلى نورا نور الله. لأين حل فيض الله. سابقنا بدي بالله. وبالحضارات ذكر الله.
أيا طاهر القلب فطهر قلوبنا، يا ظاهر يرى كل من بنا، يا عالم السر بأسرار علمنا، يا غافر.
إلا لا سبحان الله.
لا إله إلا الله
سبحان الله.
لا إله إلا الله سبحان الله.
الله الله. نداء نبي الناس رسولنا أفا saas waaye shamuusu sharage garaba huwa akhiru khalqillah. ذو العلم والحكمة ذو اللطف ورحمة رضي عرفتي وخير خلق الله.
Ma ahan markii ugu horreysay oo halkan lagu ziyaarto Allah u naxariistee Sheekh Sacad Daawud. Sanad walba xilligan oo kale markii la gaaro bisha Safar waxaa halkan xarunta Mowlacan Sheekh Cabdullaahi Qosle lagu ziyaartaa, isla markaana lagu duceeyaa Allah u naxariistee Sheekh Sacad Daawud oo lagu xasuusto doorkii ku lahaa fidinta diinta Islaamka, isagoona kaalin weyn ka qaatay u khidmaynta diinta nasuuban. Iyadoona caawa halkan loo taagay ee dhafarka khatinka ziyaaradiisii. Ziyaaradan oo maalmo badan soo socotay lana akhrinayay khidmooyin Qur'aan akhris aad u fara badan, isla markaana loo niyeysanayay Allah u naxariistee Sheekh Sacad Daawud, iyadoona caawa ay tahay khatinka gabagabada dhafarka ziyaaradiisii.
دي صلاة لا ندل لا لا مخدا. يا لا لا مخدر. يفوح لميزا مسكو ورا. ذلك موحا.
Inta ay socotay dhafarka ziyaaradani waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mashaayiqiintii ajilladaheed ee ka soo qayb gashay dhafarka ziyaaradan, iyagoona ka sheekeeyey Taariikhdii wanaagsaneed u lahaa Allah u naxariiste Sheekh Sacad Daa'uud.
Caawa waxaan joognaa dhafartii siyaaradii sheekheena Sheekh Sacad Daa'uud oo lagu qabanayo degmada Dharkiinley, gaar ahaan mawlaca Sheekh Cabdulaahi Qoslaaye. Siyaarada oo dhigayo sheekhayna Sheekh Ciidaruus Sheekh Cabdulaahi Qoslaaye, saaxiib sijaayaha heer Sheekh Cabdulaahi Qoslaaye.
Waxaa Ilaahayna makaniyey oo Ilaahayna soo xaadiriyey ziyaaradii weligii Ilaahay oo mukaramka ahay oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ay doorteen macnan iyo waxisan. Ziyaartiisa ayaan joognaa insha Allahu tacaala. Min jihatillaahi tacaala Allah ka aqbalo, bijaahi nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi Allah ka aqbalo, bijal awliyaa wasaalixiin Allah ka aqbalo, ziyaartana qubuul Allah ka dhigo. Intii nuur iyo nafaxaad ku darsatay na Allah ka aqbalo, inta qiro keentay, inta qurbaan keentay, inta mataqaanaa wax walbo khayraada keentay Allah naga aqbalo. Annagana insha Allahu tacaala radaaullahi tacaala iyo qabuul Allah nagu siiyo. Waddankana amni islaax Allah ugu daahiriyo, waddankana amni islaax Allah ugu daahiriyo.
Allahna sii saatul ijaabada, Allahna waafaji Ilaahay idankiisa, rasuulka barakadiisa. Allahumma salli calaa sayidina Muhammad.
Maxamed Wadani, Salaama TV, xarunta mawlaca Sheekh Cabdullaahi Qoslaaye.
وغفر لي يا شيخنا جميع باني مواما باني مواما تعالى سيد ما وذنبي سيد بكى ملا سيد بكر على ملا نجل شبان سباتلو وصولي أجداد مكي يا ناس سالو ولا لنا بلو يا ربي سالي يا لموا ما غور دادا